Halkan horta dhambaal hambalyo waxaan uga dirayaa doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxaan dhambaal hayo u dirayaa boqorka East Africa, ninka loo doortay oo maanta uu ictiraafay Raago Omar, iyo aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Mo Faarax ayaa waxaan aragnay prime ministerka Ingiriiska, naagtii Conservative-ka ayaa nala joogtay xalay. Dabeeta way ictiraaftay. Hargeysana waan tegayaa bay ti, anigoo reer Gadiid baanoo Nuux Ismaaciil baa noqday bay ti. Reer Samatarna way dhaleen, Muuse Bixina waa hooyaday bay tiri. Markaa waan ictiraafayaa, abaaja taa lagu bishaarayso. Markaa Siilaanyo ayaa keenay ictiraafka. Siilaanyana waxaa loo magacaabay boqorka Horn of Africa. Waa weliyullaahi, waa professor, waa marshal, waa chairman of SNM. Muuse Bixina waa inankiisii. Muuse Bixina wuxuu ku yimid 120 noo Sacad Muuse oo hogaaminaya Xasan Xawaadle oo reer Gadiida iyo Maxamed Rodol oo reer Gadiida ayaa Siilaanyo u tegey. Subeer Awal haddaanu nahay maanta Muuse Bixi baanu wadanaa bay yidhahdeen. Dabadeetana Siilaanyana wuxuu yidhi: "Aqbaltu, adactu, samictu, naweytu." Wuu aqbalay, wuu dhegaystay, wuu qaatay. Dabeetana Habar Jecladii buu iskugu yeedhay. "Habar Jeclay, dhegaysta," buu ku yidhi. "Yaa ayuha Habar Jeclo, ismacuunii, anigu Muuse Bixi baan wataa." Waa in loo footeeyaa. 99% ayaa Sacad Muuse Arab ii footeeyey. Haddii Arab aanu imanayn oo Arabna waa u daysteen. Muuse Bixi baan wadanaa. Muuse Bixi waxaan leeyahay, waxaan isa dhambaal hambalyo u dirayaa Ciro oo weliyo ah, waa dimuqraadiyaddu kaga tegey, wuu hambaliyeeyey. Maantana waa ina Jirta Xuseen ayaa siiyey 20 milyan Ciro iyo Cabdiqaadir Jirde. 20 milyan baa loo dhiibay oo la raaxayso. 5ta sano lacagtaad qaadan lahayd, lacagtaa qaadan lahayd, 20 sano lacagtaad qaadan lahayd baanu ku haynaa. 20 milyan baa loo dhiibay. Abaaja one yearkiiba waxaa looga soo qaaday 1 million. If you do me, I will do you. Who let the dog out? Who, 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 who?
Faysalna?
Faysal waa weliyullahi, waa nin Sacad Muuse. Kulmiyuu u shaqaynayey. Isagu Nuux Ismaaciilkii buu taageeray, Habaryoonisna wuu la daadegay, Cirana wuu la daadegay. Faysalna waa abtigay. Isna waxaan leeyahay waktigaaga wuu dhammaaday, saddex jeer baa lagu dooran waayey. London iska kaalay, wasiir baan kaa dhigayaaye. Abaaja.
Waraba Soomaaliya haddii laga dhigo wasiir?
Ya.
Wasiirka arrimaha gudaha haddii laga dhigo?
Waa sax, waa aqbalaya.
Waa aqbalaya. Ha, dadka sharciga ha bare.
Waa ku fiican yahay Faysal Cali Waraabe wasiirka arrimaha gudada, sababtoo waa nin ciidagalaa. Hargeysa waxaa iska lahaa Ciidagale iyo Arab iyo Nuux Ismaaciil iyo reer Samatar iyo Mikaa'iil iyo Habar Jeclo Balaaga Aadama iyo reer Daahir iyo Samanaha Boqoro Habar Jeclaa. Abaaja intaasa Hargeysa iska lahayd. Abaaja.
Kaalay, intii kale waa tusee, maxaad anigu qolada ahay uga tagtay?
Waa ku tagayaa.
Ku sheega.
Ha.
Reer Daahirkii baa sheegtay.
Reer Daahirkii.
Aadan Madoobe baa sheegtay. Wasabuurkii baa sheegtay.
Bixiya.
Wasalabaan Salabaan Nuur miyaad ilowday?
Waree Salaamaan Nuur ha ku dar. Salaamaan Nuur waa ninkii ugu soo horeeyay Hargeysa. Abaaja.
Maxaa kaan ka soo qaadaa?
Magaalada la haystay magacaab Facebook meel walba ku tuur, Facebookyadoo dhan u wada diray.
Balaag Aadanna ku daray, ku daray.
Waa ku daray Balaag Aadan.
Ha, su-aal ma weydiinaysaa?
Bilaashka waxaa lagu yidhi bilaashka wax xagga. Dee waaye, meel soo qaadan kartaa.
Su-aal yaa weydiinaya? Su-aal Abaaja.
Maxay weydiinaysaa?
Ya.
Maxay weydiinaysaa?
Iyagaa ku weydiinaya.
Wallahi?
Ha.
Maxay soo weydiiyeen?
Sugaan weydii, way ku soo weydiinaya. Abaaja waa kana, weydiiya su-aasha dee. Soo weydii waaye. Facebooka maxaad u afurin weyda bay dhahdeen.
Wallahi Xasan Abaajaa la yidhaha Facebookayga. 1 million Hawiyaa soo gala magacan hadlaba.
Ina Jirda maxaa la siinayaa baa lagu yidhi.
Ina Jirde wuxuu qabsanayaa madaxweynaha xisbiga Wadani buu noqonayaa. Inana wuxuu ku soo biirayaa xisbiga qurba joogta ee dimuqraadka ayuu ku soo biirayaa.
Oo Wadani uu ka baxayaa mise uu ka baxaya?
Wadani uu ka baxaya. Xisbi saddex xisbi baanu ka samaynay qurba joogta oo la yidhaahdo Poor People and Working Class Labour Party. Waxaa chairmanka Tony Blair walaalkii Paul Irish Blair.
Anna waxaan sameeyey Poor People and Conservative Party.
Somaliland waa in laga shaqeeyo imika, soo maaha, oo cuntada la soo baxaan, beeraha qotaan.
Ma waa la ictiraafay Somaliland, cunto uma baahna. 100 billion baa la siinayaa imika.
Yaa siinaya?
Libiya magtiyoodii, magtii SNM.
Magtii SNMta la siinaya?
100 billion.
Haye.
Libiya bixinaysa lacag dadka ay ka haysa.
Adigu ma wadani wada mise Kulmiye?
Wadani baa markii hore, markii dambe iskaga baxay. Kulmiyaa.
Maxaad soo doontay kale?
Ya.
Maxaad soo doontay?
Meema Kulmiyaa lahaa markii hore. Markaa waxaa ka baxay, weligay Kulmiyaa lahaa anu kama bixin, kama bixin. Nin Maxamed Ali.
Maxaad igu tiri?
Me war taas waa iska hadlay marka habeen sawaanaye habeen may ana baa hash sax misla way dhaleen.
Qolamaa tahay baa lagu yidhi.
Nin haashinaanay.
Walle.
Nin haashin.
Laakiin markan waxaad igu tiri marka hore wadani ahaan soo dabna.
May weligay ma noqon Kulmiyaa, weligay Kulmiyaan suuqa saxab siiga fadhiyaan suuqa dhigaa tegayaan.
Inta sax misa.
Habar jeclna way dhashay. Adigu yaabtay.
Anigu sunigu kuu sheegay xanaaqay markaan aniga yimid.
Habar jeclaa.
Oo ma cid kale ma joogto, waxba hor jeclay.
Wuxuu habar jeclaa wallahi.
Joogaa wax hor jeclay. Maxaan ka bedelaa ninkan? Walaal, waxaan kuu sheegay. Salaam calaykum.
Boqorada UK waa qolama buu ku yidhi.
Oo naaga Araba
Arab. Ashkos haa. Su'aal kale. Adigu maxaa xil lagu siinaya baa lagu yidhi.
Ani madax wadankan prime minister ka noqonaya. Waxaan bedelayaa naagtan Ingiriiska Conservative-ka.
Gabadhaasaad bedelaysaa?
Yaan bedelayaa haa, 2019.
Okay. Maxaa weydiiyaa? Haashin yaad tahay weydii.
Xaajiyaad ka tibi miya?
Haa.
Aadan Waraabe.
Aadan Waraabe. Aadan Waraabu ka yahay.
Magaalada caawa adaa haystaa, lagu kala bixi maayo baalkaan.
Anibay soo qabteen imika, cidimay garanayn.
Haye.
Halkaasaad iga sheegtay.
Haye.
Dee jeegaan bay igu leeyihin.
Sheegaanti kiloftakiin sheegaantaan nidhi.
Jeegaanti.
Sheegaantii waa la dacaayaday, ceeb bay noqotay. Ururka khaniisiinta calaamadoodii way yidhahdaa Baryonis mid Hawiyaa baa yidhi, iyagu ma hore jeegaanta tuura.
Mid kale dee nin weyna waa tahay.
Haye, anu ma oran.
Ay, is dhegeyso, nin weyna waa tahay. Qabyaaladda Habar Yonista shaaca ha ka qaadin.
Waa runtaa.
Wax qaray dee nin weyn codlaa.
Waa runtaa, waa runtaa.
Wax qari haa. Baalka kursi bay hayday. Adiga laftaada haddii qof khaldamay ha ku saboorin khaladka Habar Yoonis.
Waa runtaa.
Bina.
Abaajo maxaad ugula baxday baa la yidhi.
Abaaja.
Haa.
Alaabtaydaa weyn.
Baashi bay naga xumaanaysa intaynu Habar Yoonis oo afka ku dhufanno. Waa inaga yar xumaanaysaa.
Inaga xumaanaysaa.
Xusbigaa wadani ku laakiin ka Habar Yoonisnimada yar qari, yar qari haa nidaam haa. Habar Yoonis waa ku idinku yidhi arabka waxba ma keenin. Carabta soo dhacaysa waa ku fahmaya.
Arkana soo meel baa ku dhigaamaya.
Arabka iyo ciidagalayo wayna lugooyeeno, waxba codaba noomeyn kuna walba minority bay haayeen.
Hada minority baan nahay, lacag baa nala siiyey. Soo ciyaarnaa.
Haa.
Soo ciyaarnaa ya.
Inanta maxaa
Adeer baan nahay.
Iyana waa Sacad Siyaadna waa Arab baa tahay.
Ana Sacad Musaa i dhalay yaa habaryarta.
Waa anaa habaryaro ah.
Waa inaabtida.
Waa inaabtida, habeerta ka daa, habeerta naga daa.
Waa inaabtiday dhahaa.
Habaryar baan wahay.
Weli wuu shaqaynayaa.
Waa inoo gudaha. Hay.